Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, oo aad si toos uga dhagaysataan FM-yada magaalooyinka qaar iyo caalamkao dhan, oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal idarkiinba. Waa Axad, Juun waa 10, sanadka 2018. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa wadajir halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Xuseen Barre Aadan.
Kol haddii inagu aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oo baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen oo aan waraaq meel qoran taalaa jirin, ila waxaad leedahay waxaan iguma lehediye iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, kontaraagiyo wax haysato, waxaan haynaa ma jiro. Wixii laynagu leeyahay yiri waan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qola waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihin lacagto.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka waramaya Bangiga Adduunka oo ka waramay deymaha ay dunidu ku leeyihiin dalka Soomaaliya iyo weliba Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu yaboohay 140 milyan oo dollar oo caawimaad ah.
Waxaad sidoo kale dhegeysan doontaan kooxda Al-Shabaab oo qarax ka dhashay gaari laga soo bixiyey walxaha qarxa lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga Baar Sanguni.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin helaa. Marka horese dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakiiladiisa aysan saxiixin warmurtiyeedka dalalka G7 ee shirka ku lahaa dalka Canada Jimcihii iyo Sabtidii, kadib markii uu dhibsaday war uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau xilli Trump uu shirkaasi ka soo tagay. Trump ayaa Twitterkiisa kusoo qoray, "Waa qof aan daacad ahayn oo aada u liitay," isagoo u jawaabayay hadalka Trudeau ee ku aadan canshuurta cusub ee Maraykanka ee aluminiumta iyo biraha inay yihiin kuwa aflagaada ah. Marka loo eego hadalka beenta ah ee uu ka sheegay Justin shirkaasi jaraa'id iyo xaqiiqda ah in Canada ay lacago badan dul saarayso beeralayda Maraykanka, shaqaalaha iyo shirkadaha, waxaan amray wakiilada Maraykanka inaysan ayidin warmurtiyeedka, innagoo eegi doona canshuuraadka gawaarida kusoo qulqulaya suuqyada Maraykanka, ayuu Trump Twitterkiisa kusoo qoray. Trudeau ayaa soo xiray Sabtidii shirkii dalalka toddobada ah ee G7, kaasoo Canada uga socday 2 maalmood dalalkaasi.
Kooxda Taalibaan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in ay joojin doonto muddo 3 maalmooda weeraradii ay ku haysay dowladda Afghanistan inta lagu guda jiro maalmaha ciidda. Xabad joojintan ayaa ay ku dhawaaqeen Taalibaan ayaa waxa ay si aan ugu talagalahayn ugu soo beegmaysaa joojinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Taalibaan muddo toddobaad ah oo bilaabmaysa 12-ka Juun ee Salaasada soo socota. Hakinta howlgalladaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay dowladda Afghanistan ee uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani. Kooxda Taalibaan ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in taliskoodu ay amreen kuna amreen maleeshiyaadkoodu inaanay kulamo ku qabsan meelaha ay rayidku ku badan yihiin inta maalmaha ciidda lagu jiro, si ay shacabka ugu suurto gasho in si nabadgelyo ay ugu ciidaan. Balse kooxdan ayaa ku goodisay ama ku hanjabtay in weerarada ay ku beegsanayaan ciidamada shisheeye ee Maraykanku uu hogaaminayo ay noqon doonaan kuwa sii socon doona.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysanna waa VOA. Gudagalno qodobada idaacadda saaka aan idinkugu hayno. Ugu yaraan laba ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday kadib qarax ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaaq qarxa oo ay la damacsanaayeen inay la beegsadaan saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga Baar Sanguuni. Deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose oo ku yaala jiinka webiga Jubba ayaa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ahaye oo ay soo qaadeen Jimcihii waxa ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan askari ka tirsan ciidamada Maraykanka oo Soomaaliya joogay, iyadoo sidoo kale uu jiro khasaare soo gaaray askartaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed.
Deegaanada waqooyiga oga beegan magaalada Kismaayo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray howlgallo amaba isku dhacyo dhex marayey ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo isku dhan ah iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo isku dhan ah ay weerar xoogan ay ku qaadeen fariisimo ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba, gaar ahaana nawaaxiga deegaanka Barsanguni. Halkaasi waa kii shalay ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar gaadmaha kusoo qaaday ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo bar dhufays ka qodanayay nawaaxiga Barsanguni ay ku dileen askari ka tirsan ciidamada Maraykanka, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhaawacyo iyo tiro kale oo khasaare dhimasho ah oo halkaasi ka dhashay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa sii socday howlgallada ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ku qaadayaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee nawaaxiga inta u dhexaysa Kamsuuma iyo deegaanka Buula Guduud oo qiyaastii 30 ilaa iyo 40 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Kismaayo. Xalay fiidkii markii ahayd waxaa jirtay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar rogaal celin ah ay kusoo qaadeen taliska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ee nawaaxiga Barsanguni. Waxaa la sheegay in gaari ismidaamin ah uu ku qarxay meel u dhow saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin nawaaxiga Barsanguni. Halkaasi waxaa la sheegay in uu qaraxaasi ku geeriyooday qofkii gaariga waday. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaarigaasi ay rasaas ku fureen, sidaasna uu ku qarxay. Mana jirin amaba lama soo sheegin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya qaraxa xalay fiidkii ka dhacay nawaaxiga Barsanguni kasoo gaaray. Marka guud ahaan jawiga deegaanada waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ee nawaaxiga magaalada Kismaayo weli waa uu kacsan yahay. Ciidamada weli waxay ku sugan yihiin nawaaxiga Barsanguni. Lama saadaalin karo in ciidamadu ay horey usii socon doonaan dhinaca Kamsuuma iyo Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo in kale. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo aanu la xiriiray oo ka gaabsaday in ay nala hadlaan waxay ii xaqiijiyeen in ciidamadoodu ay sii joogi doonaan baraha ay kala wareegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale dadka ku nool deegaanada lagu dagaalamayo ee jiinka webiga Jubbada Hoose oo aan xalay la xiriiray waxa ay ii sheegeen inay maqlayeen rasaas xooggan oo ay labada dhinac ay iswadaarsanayeen goor dambe oo xalay ah. Sidoo kale dadka deegaanadaasi lagu dagaalamayo waxa ay walaac iyo cabsi xooggan ay ka muujinayaan hubka ay labada dhinac ee dagaalamaya ay isku adeegsanayaan, kuwaasoo ay sheegeen in dhowr jeer oo sii horreysay ay khasaaro xooggan ay kala kulmeen.
Khadar Maxamuud Xareed, wariyaha VOA, ayuu kaasi ahaa oo markaasi inoo faahfaahinayey weeraro xalay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Halkaad ka dhegeysanaysaanna waa VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunku in ay ku qanceen hufnaanta nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, aynan ka gudbeen wejigii labaad ee habka deyn cafinta Soomaaliya, isagoo sheegay in iminka la gudagalay wejigii ugu dambeeyey ee deyn cafinta ama amaah dhaafista ay u horeeyaan oo weliba horyaalaan shuruudo dhowr ah. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Bankiga Adduunka uu Soomaaliya ugu yaboohay 140 milyan oo dollar. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaha VOA da Xasan Kaafi Qoyste.
Bangiga Adduunka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaboohay 140 milyan oo dollar, halka Midowda Yurubna ay Soomaaliya ugu deeqday 100 milyan. Hadalkan ayuu wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ka sheegay shir jaraa'id oo uu u qabtay saxaafadda, kaasoo uu kaga warbixinayey waxyaabihii wasaaraddiisa u qabsoomay bishii aynu ka soo gudubnay.
Baanka adduunyadu 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa. European Unionka shirarka aan ku jiray iyagana waa la shiray ee Nairobi, ayaguna qayb bay ka yihiin shaqada socotee IMF wado, qayb bay ka yihiin, iyaguna 100 milyan ayay ku ballan qaadeen.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF ay ku qanceen hanaanka ay dowladda Soomaaliyeed u maamulayso qorshaheeda maaliyadeed, taasoo uu tilmaamay inay soo dedejisay inay ka gudbaan shuruudo badan, iminkana ay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
Laba arrimood baa noo suura galay. Marka labada noo suura galay waxaa weeye SMP 2 wixii loo jira laba inaan soo gunaanino, soo gebagabayno.
Warqadina ka soo baxda odhanaysa Soomaalidu way ka soo baxeen, gabagabay taasi ku dhammaatay. Waxaa kaloo taa ku xigo 4tii maalmood ee dambe ahaa SMP dii saddexaad, wadadii dariiqii saddexaad oo aan filayno inuu yahay kii ugu dambeeyey oo dariiq dambe aan jirayn. Macnaheeduna yahay markaan taa dhammayno, haddaan ku guulaysano, inaan dee meeshaan doonida gaadhno, adduunka ka mid noqono.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay dadaal ugu jiraan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen qaabka ay ku yimaadeen deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana uu xusay inay xiriir la sameeyeen qaar ka mid ah waddamada deymahaasi sheeganaya.
Waxaan markaa ku jirnaa maanta aan isku dayaynaa lacagaha intaasoo bilyana, mar haddaynan isku dayno inaan xaqiijino waxay ahaayeen, ma laynagu leeyahay horta lacagaan mise laynaguma laha. Marka dawladaha kol haddii inagu aan burburay oo wax alla wixii qoraay oo dhani aan duminay oo baabiinay, cirka u diray, habaas noqdeen oo aan waraaq meel qoran taalaa jirin, ilaa waxaad leedahay waxaan iguma lehdiyo iguma markaad sharci aad haysato, ma garanaysaa, contract iyo wax haysato, waxaan haynaa ma jiro. Wixii laynagu leeyahay la yiri waan iska aqbalay, si kaloo aan samayn karnaana ma jirto. Waxaan markaa doonaynaa qola waliba inay noo soo dirto sida ay noogu leeyihiin lacagto.
Habaynta howlaha canshuur qaadista dowladda Soomaaliya iyo kordhinta dakhliga ka soo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay wasiirka maaliyaddu inay kaalin mug leh ka qaadanayso sidii loo soo daabici lahaa lacag cusub oo ay Soomaaliya leedahay, taasoo qaarkoodna uu naqshadahoodii soo bandhigay.
SMP dii labaad bay ku jirtay. Waxaaya qabta waa qabanay, ma qabateen, waa la isdultaagay. IMF kuna niman jaxinjaxaya maaha. Waxay iyagana ay qoondeeyeen, waxay isla garteen, isku raaceen, waxay soo saareen inay leeyihiin Soomaalida lacagta waa loo print garaynaya. Already kambaniye soo diray baa jiro, annagaa print garaynayna. Sida ay u ekaan doonto qaarkood waabay soo direen, waa kuwan saasay wakaan.
Ugu dambayntii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ayaa carabka ku adkeeyey in wixii iminka ka dambeeya mushaaraadka la siinayo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sidaba ay ku bixinayaan akoon oo qura, islamarkaana aanay dhici doonin in qofka hay'adda uu ka shaqeeyo mushaarkiisa loogu dhiibo. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19 mitirban, warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16 iyo 19 mitirban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425-585-1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegaysanaysaan waa VOA. Iyadoo lagu guda jiro 10-ka maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan ayaa muslimiinta dalka Austria ee qaaradda Yurub waxaa la soo dirsay walaac xoogan kadib markii dowladda dalkaasi ay xirtay masaajidyo ay leeyihiin muslimiinta, amarna ku bixisay in dalka laga dhoofiyo qaar ka mid ah imaamyada muslimiinta. Xuseen Barre Aadan ayaa faahfaahinta warkan ka waraystay Cabdulaahi Xasan Buraale oo ah suxufi madax bannaan oo ku nool waddanka Austria.
Dabcan arrinta horta waxay ka dambeysay markii dhawaantan ay la wareegeen waddankan Austria xisbiga midig dhexe iyo xisbiga midig fog oo lagu kala magacaabo xisbiga OPP oo ah xisbiga midigta dhexe iyo xisbiga midigta fog oo inta badan ah xisbi aad iyo aad yani ugu soo horjeeda soo galootiga, kuna sifaysan runtii Islaam naceybka iyo cunsurinimada, kaasoo la yidhaahdo SPO. Markii dhawaantan ay la wareegeen kadib waxay soo saareen dhowr sharci oo yani xadidayo soo galootiga. Ka sokow haddana waxaa yani noqotay layaab in 60, inay ku dhawaaqeen 60 imaam iyo 7 masjid oo ay leeyihiin khaasatan Turkida, inay ku dhawaaqeen inay xirayaan oo already ba hadda qayb ka mid ah ay xireen. Waxay kaloo yani ku dareen, Xuseenow, in 60-kaas imaam 150 ka mid ah qaraabadii halkan u joogtay iyo carruurtoodii inta badan inay yani riski ama khatar gelin karaan inay lumiyaan aqoonsiga iyo jinsiyadda waddankan Austria ay ka haystaan.
Maxay tahay sababta markaa imaamyadaas loo beegsaday?
Waxay ku sifeeyeen waaxda arrimaha diimaha quseysa ee waddankan Austria war ay soo saartay waxay ku beegsadeen, sida ay sheegeen, in maxaan ku yidhahdaye ay ku sifeeyeen number one in ay yani waxay ugu yeereen inay funding amaba fangarayn ay ku sameynayeen kooxa diimeedyo dibadda ka ah waddankan Austria, oo ah kooxaha khaasatan ka dagaalama Bariga Dhexe iyo wadamada yani ku xeeran. Waxaa kaloo ku sifeeyeen in yani ay noqotay tan labaadna in ay faafinayeen masaajidadan qaarkood afkaaraha loo yaqaano Salafische Ideen, oo afka Jarmalka yani ah, Soomaaliya noqonayso afkaaraha yani salafiga, inay faafinayeen, caruurtoodana yani ay ku tallaalayeen afkaarahaasi. Labadaas ugu waaweyn eedeyn ayay usoo jeediyeen, taasaana yani ilaa haatan koosgareysay inay yani warkan soo saaraan, 60kaas imaamna inay yani eryaan waddanka ay ka eryaan, 7 masaajidna ay xiraan. Inkastoo ay soo saareen waraaqo kale oo ay dhahayaan intaas waan ka badinayna, waxaa laga yaabaa xataa masaajidada intooda badan Turkida xataa aysan ku ogaan doonine, xataa Carabta masaajidada ay kuleeyihiin xataa inay yani xiri doonaan, sida ayaga hadda ay sheegeen warka kusoo baxay.
Go-aankan xirista masaajidda iyo eriista a'imada ama imaamyada ma go-aan kama dambeyna mise waxaa u banaan dadka ay arrintaas saamayso inay maxkamad tiigsadaan?
Ilaa iyo hadda authorityga iyo yani powerka qolooyinkan hadda waddanka la wareegay, yani waddanka hadda ayaga yani hoos yimaada intooda badan, waxay awood uleeyihiin number one inay shuruucda waddanka direct wax ugu bedelaan, iyadoona xataa aysan marin wax yani parliamentary ah. Awooddoodana hadda waxay kusoo ururtay gacantooda. Horeyna waxay dhowr yani u bedeleen qorshe, dhowr sharci oo horey ay ugu soo saareen dadka soo galootiga ah, isla markaana xataa iyadoon baarlamaanka iyo yani xukuumadda in la dhaqan gelin xataa toos direct ay u dhaqan geliyeen. Marka yani waxaa la dhihi karaa inaysan imaamyada hadda u furnayn janisa inay yani maxkamad amaba waxyaabo kale ay tiigsadaan, oo laakiin ay ku khasban yihiin hadda sida la sheegay in ay waddanka isaga baxaan. Waa hadda yani inta ugu badan sida ay sheegayaan waaxda arrimaha dabagalka diimaha ee waddankan Austria.
Waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii u dambeeyey. Dadka muslimiintu aad ayay ugu cibaadaystaan masaajidda. Marka go-aankan sidee buu dadka muslimiinta u saameeyey?
Xuseen, inta badan khaasatan xataa haddii aan dhahno Soomaalida waddankan ku nool khaasatan uu taabanaya, maxaa yeelay Soomaalida ma laha masaajido yani rigli ah waddankan kuma laha, khaasatan marka laga soo dago magaalada Vienna oo caasimada u ah. Goboladoo kale masaajido waaweyn kuma laha Soomaalida. Inta badan waxay ku tiirsanaayeen masaajidada Turkida. Carabta sidoo kale masaajida kuma laha. Qoomiyadda ugu xooga badan waddankan degan ee Turkida ah waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 360,000 oo Turki ah lagu qiyaasaa. Marka ayagaa ugu xoog badan jaaliyad ahaan waddankan, waxayna kaga jiraan kaalinta koowaad haddii ay noqon lahayd jaamacadaha, haddii ay noqon lahayd masaajidada. Inta badan muslimiintoodan waddankan yani deganna waxa ay hoos yimaadaan Turkida. Saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Tusaale, shalay oo jimca ahayd waxaa laleeyahay wargeysada qaar waxay qoreen in dadkii looga talagalay inay ku dukadaan masaajidada qaarkood ee la shaaciyay in la xiray, in ay ka war heleen markay masaajidada rabaan inay ku dukadaan salaadii jimcaha in yani masaajidka albaabkiisa lagu qoray waxa loo yaqaana geschlossen, calaamad ah oo macnaheedu tahay yani inay xiran yihiin oo closed ay yihiin already. Taasna ay ku yeelatay saameyn aad iyo aad u ballaaran dadkii ku cibaadaysan lahaa masaajidada. Marka lama soo koobi karo dabcan saameynta ballaaran ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo xusid mudan, Xuseenow, in Ramadaanta oo kale inay yani qolooyinka ugu badan ee afurka siin jira dadka yani masaakiinta ah ee waddankan ku dhaqan ee kaabanka ku jira inay ahaayeen Turkida. Saameyn ballaaran ay ku yeelan doonto, ayna already ku yeelatay ilaa haddaba, dhibaato weyn ay kasoo gaartay runtii dadkii masaakiinta ahaa ee afurka yani markaas ay u samayn jireen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Xasan Buraale oo ah suxufi madax bannaan oo ku dhaqan waddanka Austria, wuxuuna khadka telefoonka ugu warrameeyey Xuseen Barre Aadan. Halkaad ka dhegaysanayseena waa VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku baaqday shir degdeg ah oo ku saabsan sidii loo badbaadin lahaa dhaqaalaha dalka Jordan amaba Urdun, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen banaanbaxyo xoogan oo sababay in xilkii laga qaado ra'iisul wasaarihii dalkaasi. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaha VOA da Bariga Dhexe, Xussein Saxnuuni.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday shir Carbeed oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladaha Imaaraadka Carabta, Kuwait, Jordan iyo xukuumadda Riyaad, taasoo lagu lafagurayo sida taageero dhaqaale loo siin lahaa dowladda Jordan. Boqorka Sacuudi Carabiya waxa uu il gaar ah ku eegayey maalmihii ugu dambeeyey qalalaasaha dhaqaale ee ka jira dalka Jordan, waxa uuna xiriir la sameeyey Boqor Cabdalaha dalkaasi, amiirka dowladda Kuwait Sheekh Sabaax Axmed iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid, dhaxal sugaha Abu Dubay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay khasriga madaxtooyada Sacuudi Carabiya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Sacuudi Carabiya, mas-uuliyiinta dowladahaasi waxa ay ku heshiiyeen maanta oo Axad ah in Sacuudi Carabiya uu ka dhaco shir looga hadlayo xiisadda dhaqaale ee dalkaasi Jordan. Shirka ay yeelanayaan madaxda dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Jordan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii xal loogu heli lahaa xiisadda dhaqaale ee ka alowsan dalkaasi, ayaa lagu xusay warmurtiyeed ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka Jordan ayaa sheegay in Boqor Cabdalaha dalkaasi iyo dhaxal sugihiisa inay ka qaybgalayaan shirka maanta ka furmaya dalka Sacuudi Carabiya, oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kuwait, si kaalmo dhinaca dhaqaalaha loo siin lahaa dalkaasi. Boqorka Jordan Cabdalaha Labaad ayaa warfideenka dalkiisa u sheegay ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo weliba xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey dowladaha qabanaya shirka lagu garab istaagayo dowladda Jordan. Moxamed Bulay Moxamed oo ka faalooda arrimaha Carabta ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeeddada shirka maanta ka furmaya dalka Sacuudi Carabiya iyo waxa ka soo bixi kara.
Shirkaas wuxuu yimaaday kadib markii ay mudaharaado isdaba jooga iyo banaanbaxyo ay ka jireen wadanka Jordan, kadib markii lasoo saaray qaanuun dhigaya canshuuro in lagu kordhiyo laga qaado mushaharaadka shaqaalaha, korna waxaa loo qaaday qiimaha batroolka. Arrintaa marka kadib, boqorka Sacuudiga Malik Salman wuxuu ku baaqay in la iskugu yimaado shir ay ka qayb galayaan wadamada Imaaraadka, Kuwait, Sacuudiga iyo Urdun, oo ay tahay meesha ka dhacayso mudaharaad ka dhacayaan mudaharaadadano. Arrintaa marka waxaa loo sababeyn karaa laba arrimood. Waxa weeye, wadanka Urdun waxaa taageero dhaqaale siin jiray wadamada Khaliijka, laakiinse labadii sano u dambeysay, Kuwait marka laga reebo, Sacuudiga iyo Imaaraadku wax dhaqaala ah kuma aysan bixin arrimo la xiriira dagaalada ka socda Yemen iyo iyagoo dhaqaalaha shidaalka oo hoos u dhacay. Midda labaadna waxa weeye in Urdun waa albaabka laga soo galo wadamada Khaliijka, waxaana labada dhinac ka saaran Ciraaq iyo Suuriya oo iyaguna muddooyinka u dambeeyey amniyadooda iska xumaayeen. Marka ma rabaan wadamada Khaliijku oo Sacuudigu hormuud u yahay in arrintaasu ay sii ballaarato ama waxyaalo waxa waaye keeni kara in xukuumadda Jordan ay meesha ka baxdo sababi kara in ay arrintu gaarto. Marka waxaa la rabaa in arrintan mudaharaadada la koobo, dhaqaalo loogu deeqo, xaaladda la dejiyo, go'aamadii ay soo rogtay xukuumadda waxa weeye canshuuraha lagu kordhinayay iyo shidaalka qiimihiisa iyagana laga laabto, dowladdana taageero la siiyo. Arrintaas waxa weeye arrin saameyn weyn kula yeelan karta wadamada Khaliijka haddii aan hadda la gaarin. Marka waxaa moodaa waagii hore dhaqan waxa u ahayd wadamada Khaliijka in ay iska daawadaan waxyaalaha ka dhacaya Bariga Dhexe. Marka waxaa moodaa waayadan dambe inay siyaasaddaas bedeleen oo ay samaynayaan kahortag intaysan ballaaran arrintan in la dabar qabto.
Arrimahan ayaa imaanaya xili dhowaan uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jordan, kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo qaanuunka xukuumadda dalkaasi kor ay ugu qaaday qiimaha shidaalka iyo weliba badeecadaha qaar, taasoo saameyn weyn ku yeeshay dadka fuqarada ah ee waddankaasi. Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Razaaz, wasiirkii hore ee tacliinta ee dalkaasi oo ah xeeldheere aqoon u leh dhaqaalaha, si uu u soo dhiso xukuumad cusuba.
Dalka Jordan ayaa sanadihii ugu dambeeyey la daalaadhacayay khalalaase dhinaca dhaqaalaha ah kadib markii ay saameyn ku yeesheen xiisadaha ka alowsan mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale xeeldheerayaasha Carabta ayaa rumaysan qalalaasaha dhaqaale ee ka oogan Jordan inay ugu wacan tahay kumanaanka qaxooti ee reer Syria oo uu dalkaasi martigeliyey, xili aysan jirin taageero beesha caalamka oo ay ku bixiso qaxootiga Syria ee ku sugan dalkaasi. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Aad buu mahadsan yahay Xuseen Saxnuuni. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa VOA. Dhegaystayaal, gabagabadii idaacadda ayaanu kusii dhowaaneynaa. Markan dhinacii khasiidooyinka nabiamaanka ayaanu u weecanaynaa. Mid ka mid ah khasiidooyinka uu ku leeqeeyo fanaanka Aweys Gulaangul ayaan idiin soo qabanayna.
أول iyo aakhir adwaaye, Alla weynaa ku soo ishaartee. Awal iyo aakhir adwaaye, Allaha weynaa ku soo ishaartee. Ambiyaasha tahay imaamkood, Axmed amseelka maa la uume. Ambiyaasha tahay imaamkood, Axmed amseelka maa la uume. صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد، الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد. صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد، الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد. Isimadaada urkee ku yaale, Axmed ammaanta ku oomi maaye. Isimadaada urkee ku yaale, Axmed ammaanta ku oomi maaye.
Waa tahay Aweys Gulaangul iyo kooxdaasi kale fanaaniinta. Qasiidadaasi nabamaanka waxay gabagabo u ahayd idaacaddeenii subaxnimo oo si wada jira idinla socodsiinayeen Xuseen Barre Aadan iyo anigoo Jamaal Axmed Cusmaan. Dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.
صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. صل يا ربي على محمد، صل يا ربي عليه وسلم. الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد، الصلاة السلام عليك يا سيدي محمد. صل يا ربي على محمد، صل يا.